Haddii loo dhiibo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofkii ariga lagu aamini waayaa geela loo dira, bal geelii arigaa qaalisan. Ninka ariga lagu aamini waayo haddaad geel u dirsato, nin aad howl gaaban wax ka qaba waayey haddaad magaalo madaxda oo intaasoo milyan ku nool maamul dhahdo, xumaanteeda iyo dhibkeeda qofku u dhiibay ayaa iskale. Sida runta ah, amni haddii la yidhaahdo, amni waa wax qoto dheer, loona baahnaa in muddo dheer laga shaqeeyo. Faanku ma aha in maanta la soo saaro hub dhulka ku duugnaa ee dadka in lagu xaleeya la rabay, balse muddo fog ayaa loo baahnaa. Waxaan dareemaynaa maadaama dhaqdhaqaaqyo ciidan jiray ee dagaalo socdaan, waxaa muhiim ah in laga bilaabo asalka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa dhul ballaaran, qalqi fara badan ku nool yahay, dad kala duwanna ay degan yihiin. Dadkaas fara badan cid walbo fikir gaar ayay qabtaa. Magaalada Muqdisho waxay ku fiicnaa laheeday in cirif laga soo bilaabo, habeenba geed loo hoydo ilaa magaalada banaankeeda laga tago si ammaankeeda loo sugo.
Waxaa jira mar walba oo dowladda ay shaaciyaan in tallaabooyin la qaado, waxaa jira caqabado ku horgudboonaado iyo in wixii ay dhaqangali waayaan oo 2 maalmood ay noqoto. Sidee taas loogu bixi karaa oo baaqiyadii gobolka Banaadir iyo kii madaxweynaha ka horreeyaba ay ku dhaqangali karaan is leedahay?
Sida runta, magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya guud ahaan, amni haddii laga rabo, madaxii ama meesha ugu sarreysa waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxaad moodaa in si daacada oo rasmi ah aan weli looga howlgelin, sababtoo ah magaalada Muqdisho waxay leedahay dhowr meelood oo wadooyina oo laga soo galo. Magaalada Muqdisho waa dhowr iyo toban kilomitr ayada dhanba. Ciidankan xooga badan ee Soomaalida leedahay hadday daacad noqdaan, dowladda siday hadda la dagaalanka argixisada ay u qaaday sida wada jirka ah, haddii loogu qaaday magaalada Muqdisho, in magaalada Muqdisho amnigeeda la sugi karo. Balse ammaanka waxaa ka horey in siyaasadeeda la fariisiiyo. Wax walba oo laysku dayo, magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay maamul goboleed. Maamul goboleedkana dowlad walba oo timaada waxay leedahay anaa qabanayo, ayadoo waxba ka qabanayna meesha ka tagta. Dowladdan dowladdii ka horreysay, sida aan la soconno, 13 senator ayay keentay ay tiri, jawaabtooda lama hayo. Maamulka gobolka Banaadir maanta dhowr iyo toban qodob oo soo saaray. Qodobada uu soo saaray haddii aan qodobka lixaad ka soo qaadano ama qodobka 17aad, si gaara wuxuu ugu xusaya in gobolka Banaadir loo sameynayo maamul goboleed. Maamul goboleedka wadadee loo mari doonaa, taas ayaana hortaal. Adaa umadsanta.
Way qodobka amniga haddii intaanan ka bixin aan su-aal kaa weydiiye, waxaa laleeyahay magaalada Muqdisho ciidanka ugu badan ee dowladda federaalka ayaa jooga iyo kuwa gobolka Banaadir markii lagu dara waxaa ka tira badan, laakiin ciidanka militariga iyo booliiska iskugu jira ee federaalka ah ee ku sugan, ciidanka ugu badnaa inuu joogo caasimadda, haddana amnigii aad aragtay in madaxtooyada iyo agteeda Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamaan muddo ku dhow 24 saacadood ka badan. Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Amniga magaalada Muqdisho, horta magaalada Muqdisho waxay kulmisay inta af Soomaali ku hadasho. Inta af Soomaali ku hadasho, waxaana ciladaha ugu weyn kaga yimaadeen maamul goboleedyada. Qof walba oo maamul goboleed joogo wuxuu diyaar u ahayn in magaalada Muqdisho la dhiso. Wuxuu aaminsan yahay in asaga uusan wax badan helaynin, tasiilaad fara badan oo dowladda ka helayo inay hadhow ka xayirmayso. Bal mar walba isagoo ilaalinaya danihiisa gaarka ee xilka meesha uu ku joogo in ay tahay magaalada Muqdisho oo maamul goboleed helin. Haddii magaalada Muqdisho oo maamul goboleed heshaan ay wax badan ka go-ayaan. Waxaa uu heliyay marka haddii uu xilka ka dego, automatically magaalada Muqdisho soo fadhiisana, wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho xaqeeda ayaa maqan.
Adduunyada waxaa ugu daran maalintaad kursi ku fadhidan inaad dulmiso, maalintii aad xil soo weysid aad magaalada garab istaagto. Waxyaabaha ee cid walbo oo xil qabato magaalada Muqdisho way gacan bidixaysaa, cid walbo oo xilka ka tagtane magaalada Muqdisho way u doodaa. Ayaan darada haysta magaalada Muqdisho intaas waa.
Unimaana qodobadii shirkii bambaxa ee gobolka Banaadir ay qabteen ee socday maalmahan, waxaa qodobada lasoo saaray sidaa ka dhawaajisay ka mid ahaa qodobka lixaad iyo weliba qodobka 17aad, weliba gaar ahaan qodobka 17aad in si gaar ah looga hadlay in Muqdisho ay yeelata golo deegaan oo degmooyinka gobolka Banaadir, taasi oo ka dhigan in si gooni ay isku maamulaan. Sidee ku dhici kartaa arrintan, iyadoo aan ognahay dowladda dhexe inay Muqdisho ku shaqeyso Xamar, oo aan ognahay maamul goboleedyada dhibaatada ugu weyn ee federaalka ay ku hayaan? Aan usoo qaadan karna tusaale dowlad goboleedka Galmudug oo maalin ugu dambeysay sheegtay in si gooni ah ay ayada uga tashan doonto, islamarkaana Puntland aan idhaahda afwan, waxaad aragtay in si gooni ah ay ilaa iyo isku dhac ka yimid federaalkii iyo statekii in heerkaas laisla gaaray. Soo caqabad kale ma noqon doonto haddii gobolka Banaadir golo deegaan uu yeesho iyaga isku madax banaan oo iyaga isdoortaan? Federaalka soo caqabad kuma noqonaysa haddii laba madaxweyne, mid dowlad goboleedka iyo kan kale, iska soo akacaan?
Marka ugu horeyso saddex arrimood ayaa ay weydiisay, oo mid ay aheeda banaanbixii goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddii aan taas ku hormaro, sida runta magaalada Muqdisho dowladdii wada socoto iyo shacabkii wada socdo ayaa banaanbax isla sameeyey. Waa isku duubnaan ballaaran, waana laga miro dhalin karaa. Taas haddii aan u fiirino dowladda tallaabtaas ay qaaday, haddii siday tahay loo wada fuliyo, magaalada Muqdisho amnigeeda soo baxa. Haddii maamul goboleedyada, example Puntland ayaa tiri aniga waa ka madax banaana, sida xaqiiqda ah maamul goboleedyada waxay magaalada Muqdisho inay dhisanta u diidan yihiin waa qeyb ka mida taas. Waxay aaminsan yihiin haddii magaalada Muqdisho rag siyaasiyiina oo maamul dhexe leh, maamul hoose leh loo hagaajiyo in ay ayaga caqabad ku tahay. Marka sidaas daraaddeed hadday arkaan dhaqdhaqaaq magaalada Muqdisho xaggeeda loo wado, waa inay dhahaan arrintaas annaga kuma jirto. Okay, haddii la dhiso maamul goboleed ay magaalada Muqdisho leedahay, dowladdii dhexe iyo waa tii saddexdan kaga jawaabaysa qiyaasa, dowladdii dhexe iyo maamul goboleedka gobolka Banaadir loo dhisi doono, qaabka ay ku wada shaqayn doonaan waa wax cad haddii la rabo. Adduunkana shuruucdahaas way ka jiraan. Bal Afrikaan nahay, Soomaaliyaan nahay, dowlad taag darana jirto, awoodaheeda magaalada Muqdisho in amnigeeda la sugi waayo, gobollada ku xeeran in amnigeeda la sugi waayo, wax badan oo laysugu sabraya ayaa meesha yaal. Okay, haddii loo soo noqdo xaqiiqda, cid walba oo madaxweyne la yidhaahdo ma aha madaxweyne, waa guddoomiye gobol.
Laakiin iskuma oga inay guddoomiye gobol yihiin oo dhibaatada ugu weyna ka taagan maamul goboleedyada madaxdooda. Dowladda dhexe waxaa dhacday in marar badan sida dhacday, waxaan ognahay Koonfur Galbeed waxyaabihii ka dhacay xilliga doorashooyinka, isteedyado dhan waxay ka dhacay xilliga doorashooyinka, in federaalkii mararka qaar ay u cagajuglayaan, ay yidhaahdaan diyaarad kama soo degi karta, inta lama yeeli kara, oo awoodo ah gobolka Banaadir. Soo caqabadaas iyaguna ma dhigi karaan marba haddii madax banaanida ay raadinayaan ay helaan oo maamul loo sameeyo? Soo caqabad kuma noqon karta? Midda kale, calaamadan tirada badan iyo dowlad goboleedyadan tirada badan isgarab yaacaya soo mar walba caqabad kuma ahan dalka haddii sida looga talagalay aysan u fulin?
Point ayaa taabatay. Dowladda waxay ka baqe haddii magaalada Muqdisho maamul hesho in la yidhaahdo halkan kuma shaqaynaysin iyo diyaaradaada ma soo degi karta, siday maamul goboleedyada dhahaan. Xaqiiqda markaan kuu sheego, haddii shuruuc la sameeyo, shuruucduna siday tahay loogu dhaqmo, ma aha qaab oo ismaqal waa ah, taas ku xisaabtamayn. Laakiin haddii shuruuc lagu dhaqmo oo shuruucda loo dejiyey cid walba isku soo xadgudbin, waxaan qiyaasi karaa magaalada Muqdisho ee intaasoo kun, 4000, 5000 ku nool, In ay u baahan tahay 5 milyan, inay u baahan tahay, sorry, in ay u baahan tahay maamul goboleed. Soomaaliya waxay degi doontaa oo xal iyo xaqiiqda la heli doonaa magaalada Muqdisho maamul yeelato.
Xasan, maxay kaga duwan tahay arrimihii Taabit, guddoomiyihii hore duqi Muqdisho, xilliga dowladdii Farmaajo uu sheegay in golo deegaan caasimadda ay yeelanayso, shirar qabtay oo aan ognahay in si deg dega xilka loogu qaaday arrimahaas awgood? Maxay kaga duwan tahay maanta? Maxaa soo kordhay?
Waxaan qiyaasaa maalintaas ma rabno inaan dib ugu noqono, laakiin dowladda iyo guddoomiyaha gobolka islama socon waagaas. Haddii dowladdani guddoomiyaha gobolka ay isla socdaan, in laga mari dhalin doono. Guddoomiyaha gobolka waa qof dikreeto lagu magacaabo. Waxaa laga yaabaa inuu isaga xagaldaaciyo. Waxaa laga yaabaa dowladdii, maamulkii dowladda dhexe in ay maamulka gobolka Banaadir ayaga ay gaabis badan ka sameeyaan. Ujeeddada maamul gobolka Banaadir oo u sameyn karaa waxay tahay waa qof magacaaban, hadday doorasho timaado inuusan helin laga yaabay, inuu kusoo noqdona waa laga yaaba. Dowladda dhexe, sidaa adiga hadalka hadda u dhigtay, sida aada noo sheegtay, hadday diidan tahay in maamul halkan laga dhisa ayada caqabad ku yahay, hore uma wadeyso. Dowladihii horene way awoodeen in ay maamul gobolka Banaadir dhisaane, hadalkaas aad adiga sheegta ayay ka wada baqayn.
Laakiin haddiiba ay gobolka Banaadir maamul goboleed loo sameynayo, maxaa hortaagan in Khaatumo Statena faraha laga qaado, dowlad goboleed laga dhiga ayagana, weliba iyagoo dhibaato ku sugan xilligan aan ognahay in shaqaaqo badan halkaas ay ka taagan tahay oo wax soo jiita mee tahay muddo dhowr iyo toban sana? Maxaa ii sheeg, maxaa kaa hortaagan haddiiba gobolka Banaadir wax ammaankiisa iska normal yahay oo aan ognahay in wax caqabad gooni hadda aysan haysan?
Khaatumo iyo gobolka Banaadir waa difference, waa kala duwan yihiin. Khaatumo wax yar ka sheegaynaa. Khaatumo waxaa isku haysta laba maamul goboleed. Khaatumo hadday hesho rag aqoon-yahano ah, siyaasiyiin ah ee aanan gelaynin labada maamul goboleed ee dhinacyada ka jira, tayo iyo awooday yeelanaysaa. Laakiin mar walbo waxay u shaqo tagaan saddex meelood: qaybna dowladda dhexe soo aadaa, qaybna maamul goboleedyada ku xeeran ayay u shaqo tagaan. Markaasaa waxaa jooga marasti. Marasta mar walbana meesha lagu hago ayay aadaa, iyo cidda xilka dowladeed u hayso meesha ay ka alalaasto ama meesha ay aado ayay u birtumaan. Magaalada Muqdisho waa magaalo ayaan daran, waa magaalo ayaan daran. Waxay ku ayaan daran tahay waxaa laysla waayey dowlad, shacab iyo dheer garad ama dadka deegaanka asalka loogu yimid inay wax isla qabtaan. Waxaa orod badan nin aanan maaragtay hore u wadayn. Waxaa orod badan nin aanan maanta qabashadeeda munaasib ku ahayn. Waxaa orod badan dadka ugu liita. Okay, magaalada Muqdisho haddii dadkii lugoyhay hore soo mareen, dadkii waxqabadka lahaana gadaal istaageen, weligeed aleed ma istaagayso. Goormay istaagay? Markay dadkaas hore la keeno. Magaalada Muqdisho dad bay u baahan tahay. Okay, waxaa jirta dowlad dhexe ee cusub ee 7 bilood jirta, maamul gobol Banaadir oo dikreeta lagu soo magacaabo. Waxaan ka war sugaynaa waxqabadkooda, laakiin 20 sano oo hadda lasoo dhaafo, 2000 ilaa iyo haatan, magaalada Muqdisho waa la dhisaya. Cid walbane iyadoo gadaal u fiirinayso ayay ka tegaysa.
Haddiiba maamul goboleed la sameeyo amni lagu helayo, soo Hirshabeelle kuma heli lahayn?
Hirshabelle iyo magaalada Muqdisho waa difference. Magaalada Muqdisho waxaa yaala dhaqaalihii Soomaaliya, waxaa joogta dowladda dhexe Soomaaliya, waxay leedahay Ilihii dhaqaalaha Soomaaliya waa magaalada Muqdisho. Cid walba oo af Soomaaliya ku hadasha magaalada Muqdisho ay soo hamisaa, bal in ay goosato ayay u timaadaahe, inay wax u kordhiso uma timaado.
Amniga gobolka Banaadir maxaa haddii golo deegaan ay yeeshaan oo iyaga isdoortaan oo loo madax baneeya, maxaa hagaagaya kula tahay?
Gobolka Banaadir dhismihiisa waa midda hore waa in daacad laga ahaada. Waa maxay daacad? Taas hadda kama jawaabayno, calaamad su-aal waaye, maalinteedaa laga jawaabi doonaa. Waa question maga ii saaran. Daacad haddii magaalada Muqdisho daacad laga noqdo, haddii cid walba awooddeeda leh, aqoonteeda leh, dadaalkeedii kartideeda leh, hadday daacad ka noqoto, magaalada Muqdisho amnigeeda imaanayo. Magaalada Muqdisho ciidan gobolka Banaadir leeyahay ee xuduudaha asaga boodharka ay fariistaan gudaheedana habeenay maalin ciidankii shalay sameeyey oo kale ee maamada gurigeedii uu galay hoos hubka ka soo saaray, qof waayeela, qof haweena hubkaas ka soo saaray. Maxaad malay kartaa inta kaleeta ee wax qaban karta ee dhibka ku wada magaalada Muqdisho? Qofkaas dumarkaa dhibkaas ku waday. Okay, midaan cadaaladda markaan oo daacadnimada iyo cadaaladda meeshaas aan ku xiro, waxaan rabaa magaalada Muqdisho haddii loo helo maamul daacada, xalaala, howlkara, karti iyo hufnaan leh, in uu wax badan kasoo dhalaali karo. Dowladda dhexan ayadoo ku shaqaynayso oo isbarbar dhigi kara dowladda maamul goboleedka meeshii joogay iyo dowladda dhexe isla shaqayn karaan. Laakiin haddii loo dhiibo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofkii ariga lagu aamini waayaa geela loo dira, bal geelii arigaa qaalisa. Ninka ariga lagu aamini waaya haddaad geel u dirsato, nin aad howl gaaban wax ka qaba waayey haddaad magaalo madaxda oo intaasoo milyan ku nool maamul dhahdo, xumaanteeda iyo dhibkeeda qofku u dhiibay ayaa iskale. Waxaa ula jeedaa magaalada Muqdisho haddii maamul loo sameynayo, dad muggeeda, miisaankeeda iyo aqoonteeda lah loo dhiibay iyo weli kartideeda.